Ma runtaa la isku sheegaa mise beeniyow?
Teeda labaad Teeda labaad oo kale waxaa waayo aniga gabdhaha Soomaalida iyo macalaa raggaba waxaan kula dagaalaa cuntada. Qofka niyo hadduusan cuntada iska sixin, qofkaas noolal dhan ma haysta niyo. Aniga weydii, xitaa dareen ma jiro.
Adima ka saxdid, iyadana maa ka saxdid?
Fiiri, dareen xataa ma jiro.
Ah.
Anaa ku dhahay haddaysa ka saxnayn bes waay, ma fahanti?
Adkaatay.
Gabadhi waxay ku leedahay cuntadan waa qalalanta, cuntadan waa daalanta, cunto fiican maa, bariis baasta hig aa la rabaa iyo hilib. Ma fahanti?
Baraada runta ma rataa?
Ma fahmaysaa?
Magaciisii Baashi Bile.
Fiiri, may meegi waa qaadat, waa qaadanaa markayga.
Hay ku soco, hay ku soco, hay dhamayso.
Marka gabadha qofkana waa taqaantaa dee alfanaan waa maadaama experience aad tiri, qofka ama rag ahaada ama dumar ahaada, hadduusan aalamiintaynin cuntadana uusan iska sixin, wax train uusan samaynin, qofkaas nolol ahaan waa u dhamaatay, waa soo fadhiisanaya. Even dareen ma jira, brother. Gabdhaha Soomaalida waxa ma kusii fogaan karin, ma fahan? Marka niyahow waxaa waaye gabdhaheenna waxaa idiin sheegaynaa meelaha kale dhan waa ka fiican tihiin, dhankaas ha la iska toosiyo, ha la isi saxo, ma fahanteen? Gym ha la aado, ha la aalamiinteeyo, cuntada ha la iska saxo. Jacaylka waa imaana. Gabadha inin gabar lala guursado waxaa keenayso number one qofta inay dhaqso daasho. One yaabay ku daalaysaa gabadha Soomaalida. Waraa ajaanibta kale, dadka kale shan shan hadday dhalaan xataa waa weli waa fit, waa la diyaarsan yahay.
Beesha aad weliga ma guursanaa dhahday, xaa ku baraxaas?
Waa my experience. Aniga ah experience.
Ajaanibta En ajaanibta
Sidii ninkaa alfanaanka fiiri, alfanaanka maariisa waa ku wuxuu dhahay weligii ma guursan, experience haystaa asaga tiisa waa kugu socotay.
Soomaaliya laga hela ayagoo single inay ka sheekeeyaan familo iyo arrimo aysan gaarin.
Aniga waan arkay maya Wallahi magaciisu Baashi
Yo.
Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa mashquulaan.
Bile. Baashi Bile.
Experience yaa lagu leeyahay, experience weliga socbaa.
Baashi Bile aniga indhahaygaan saaray, wallaahi oo bila oo tala inta aan sheegaya Ilaahay baa igu ogaan ku dhahay, indhahaygaan waxaan saaray aan ka hadlaa wax hadda aan sheegaya dhan maaragtaa yacni waana haddaana ku sheegaaniyo ragga Soomaaliyeed hal ka mid inay iska bedelaan loogaga baahan yahay. Haddaana kugu celinaa, dhegeysa, haddaa beri guursatidna samey baraada 3 saac ama 2 saac jaanis intay helaan. Gabar walbana way ogtahay maanta la soo guursada iyo mid maanta la qabo. Dhaqanka aan ka simanaa wuxuu yahay 3 saac iyo 2 saac uu jaanis helaa, markaasuu meelaha intuu tago afka layrinaa oo ba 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 su ugu haayo uu kadib gurigiisa tagaa. Taasi nolol lama ahan, tuko waa inay iska bedelaan. Labo, naftaada Naftaada iyo gabadha nafteedana isku mid ma ahan oo subaxdii markaa hurdada ka soo kacdid kala nafaa tihiin.
Single full experience waaye.
Waa in yacni barnaamijka aan kuu sheego waa inaad samaysaa labada daan mac ka sii gabadha iidaanba soo iidaanba yani inaa kicis aa kac dhahdid xaaladaada ka war waxaa ka qurux badan si kala gacayla oo naxariis ku jirto mac iyo mac labada dhinac ugu sii madaxa mac ka sii. Taasna haddaan kuu sheegaa baraada, aniga Soomaaliya markaan joogo iskuulkaan dhiganaya xataa buugaagaa jirtay nolosha ka hadlaayo, qoyska ka hadlaayo, guurka ka hadlaayo, yacni oo la akristaa jiraan, ma fahamta? Anigoo yaraan akrisan jiray wallaahi.
Bureeqo Burta soo qablo.
Anigoo baby aan akrisan jiray, ma fahamta?
Ku soco. Abo buugtaas u baahan intee laga helaa?
Anigoo baby
Waa buug fiican, casharo badan laga bartay.
wallahi Soomaaliya waqtiga waxaan ku dhahay hogaami kooxeedkaan ku dhahay iyo hadda hogaami kooxeedka aniga noo fiicnay.
Ha.
Oo wax walba yani wax ma aragtaa yani adigoo yariis xitaa yani experience aad qaadanaysid oo wax walba aad fahmaysid. Soo marka Baashi Bile
Su'aal alfanaan su'aalan ku weydiinaa.
Hogaamiye kooxeedkii buugaa la geli jiray miyaa?
Ku soco.
Alfanaan su'aalan ku weydiinaa, fanaanka su'aalan ku weydiinaa. Waay gabdhaha Soomaaliyeed markii ay gabdhaha yihiin oo ay singleka yihiin ee u diyaarsan yihiin oo u shidan yihiin, markii inta la guursado guri la geeyo, hal canug laba canug markay dhasho, foomka muxuu oga lumaa?
Ku soco.
Soo raada
Waxay u daalaan? Intaa bas iiga jawaab.
Way iska mashquulaan gabdhuhu.
Sababtay u cayilaan, Foom la'aan ay u noqdaan, intaa bas ii sheeg.
Okay, way fududahay.
Gurigooda iyo ilmahooda iskaga mashquulaan dee.
Waa basiid, waa su'aasha ay weydiisay. Dhegeysta marka jawaabta.
Dadka ajaanib, dadka kaleba ilmana waa haystaan, gurina waa leeyihiin. Cidaan guri lahayn gabdhaha kale Carab soo arag, muslimiinta kale soo arag, guri waa leeyihiin, ilmo waa leeyihiin, still waa taagan yihiin. Waay gabdhaha Soomaaliyeed bas ee ay saas u noqdaan?
Ah, okay, jawaab fududaan kaa siinaa marka, dhegeyso. Jawaabta aan ku siinaa waxay tahay gabadha Soomaaliyeed markay laba da' dhashay ama saddex da' xataa markay dhashay oo hadda yacni ninka markuu furo kadib, maxaa keenay gabadhi inay aad iyo aad qurux lay u noqoto, ay noqoto sida gabarta xataa oo caadiga markaas guriga hooyadeeda joogto xataa inay midda garoobta ka dhal yani dhalaalkeeda yani uu ka sii qurux badnaado? Maxaa keenay taas? Adima iiga jawaabi kartaa. Waxaa keeni karaa waxay tahay ninka gabadha qabo dayacnaantiisaa keentay. Gabar cayishay iyo gabar saana iyo horta cayilka haddaatan waxaa dhehaysa cayilka kuma xirna. Nin cayilan oo waxaa jiro nin jim dhigta macnaha yani ka dheereeyaa jiro.
Yani kuma xirno, yani waa Ilaahi subxaana watacaala qof walba isagu u dhaliyo, ma fahanta? Taas horta aan xagga kaaga sheego. Laakiin gabadha Soomaaliyeed maxaa keenay markay garoob naqato kadib inay ka qurux badnaato? Gabadha markay ahaan jirta inay kasii qurux badnaato maxaa keenay? Ma ii sheegi kartaa taa adiga? Waa dayacnaanta ninka waay, dayacnaanta ninkaa keentay midaas.
Okay. Maya. Dayacnaanta ninka maaha. Adduunka qof kaste asaa fiiri Maaha, wallahi maaha.
Wallaahi bilaa dayacnaanta ninka waay.
Adduunka qof kaste asaa mas-uul iskee, ma fahanta?
Walaalo, topiga waa nagu dheeraaday.
Nin iyo naag markay isqabaan
Habeen dambe ma furan karnaa? Habeen dambe nooga dhigi kartid because leydaysa aniga.
Habeen dambe aniga alfanaankan isku kaaya ballami.
Berina ma jirto. Habeen dambe waqti fiican imaada. Ani waa seexanaa, 2 o'clock igu socotaaye.
Diyaar waay, diyaar waay, abaay, haye.
Waa Mahadsantihiin.
Haye Baashi. Walaalkayga qaaliga waa ku soo falow garee, ma fahante?
Ay la joog. Aad iyo aad waa ku salaamaya, Laandheere.
Okay, no, okay, no, haye brother, isma dhaafna, haye.
Ay brother, ay maariisay.
Haye walaal.
Qolka waa shidnay, waa la soo buuxsamay.
Qolka si fiican maya, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aniga topigyada waa jeclaa, insha Allah habeen kale ka dhiganaynaa. Waa kasii dhacaa, ma fahanteen?
Maariish caawa ilaa laga hayaa, ma aqaan xaaladeeda, maana fahmin. Okay, Samiirkana waa ku tuur meesha, ani waa degayaa.
Samiirka asagoo saa u saarina waa lagu xiraa qolka. Bye guys, Khayr aa idin rajaynaya.
Waa dega. Bye. Asxaabta waa idin salaama, bye bye. Asxaabta hoos joogta ee Maariish waa idin salaama kulligiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Topiga habeen dambe ha laga soo qayb galo. Buug dhana ani soo diyaarsanaya, buug dhan oo atiriishooyinka bas ku socdo.
Bismillah, tirshooyinka waxay u leedahay.
Waa Waraa qolku waa kala kacay, shan dadka hadda soo bateen be. Acuudu.
600 uu tegey qolkee, 600 uu tegey dadka.
Acuudu. Acuudu yaa cala talaata bay dhahaan markaasoo kale sida caadiga ahayd.
Walaalo macaanow, muudaa ku jirta maanta dhan. Marka wiilka tagay maxaa u soo baxda macnaha fanaanka ma ka baqaysi?
Habeen dambe waa ku jiraa ay tiri Bureeqo. Bureeqo dooda waa jeceshahay moogta, ayada jimay qaadaa.
Maya, habeen topic Topiga habeen dambe Topic yaa waaye.
Waxaa waa iskala kicisay. Gabdhaha daalan Bureeqa waa kugu darayaa still adiga xataa waxaa waayo waxaa waa hawshaada ma fahmi karin.
Meesha adi haddaa hal xabo oo daalan aa aragtay, dadkooda inay daalan yihiin macnaheedu maaha, ma fahantee?
Maya, bootale waa, ma fahamtay adi Maariish waxaa laga hadlayaa qolka.
Anytime Anyway, waxa weeye aniga haddaan kula doodi lahaa mar horaa meel kugu xiri lahaa, waa horaa meel ku saari lahaa, laakiin fanaanka miskiinaa ku helay.
Ma adi waaba iga adagtaaba. Adi ilaah miyuu kaa soo kiciya? Adi waa iga adag tahay.
Aniga laba point bisaa kuu qaban lahaa, kan iyo kan oo kuu calaamadin lahaa, meeshaa ku istaagi lahayd.
Baash bilow.
Ma Maariish, adi waa kaa cabsanaa, adi dooda kuma jirto, adi waa dhegaysanay bas.
Bas dhegaystaanba ka ahaa, aniga jaajaa ka noqonaa. Diyaar waa adi salaama khayr badan.
Ama adiga adi moogtahay, adi iyo Bureeqe iyo gabdhaha laga hadlayo maba ku jirtaan moogtahay. Labadiin waa diyaarsantihiin.
Baashi ii ballamiyay ku tiri, Baashi ii ballamiyay ku tiri ee Bureeqo. Bureeqo diyaar waa, habeen dambe kasoo qayb gal insha Allah. Qofkii kaloo diyaar waa inuu nagala qayb qaatana welcome.
Sacdiyo Saafi profile aad waa yaabe wallahi, ma soo laabanaysid xataa.
Yaa.
May, waa iska booteena qofta meeshaana waxay tiri Baashi waa daalan yahay. Marka waxaan dhahaa profile aad maba soo noqonaysid, adaaba soo noqon weynaysid.
Waa ku dhex dhumaysaa profile.
Si toos ah.
Ma Maariish, adiga iyo Bureeqo iyo afar qof oo kale kuma jiraan barnaamijkan.
Mm.
Dadka kale waa dadka la karbaasha, ma fahanti? Idinku waa diyaarsantihiin, formaatihiin.
Ah, iska keensabe miya?
Ma idinka bismillah, idinka ku jirtaan, idinka ma laydin geli karaba, idinka waa diyaarsantihiin.
Bas diyaar waa, haye, khayr badan.
Samiirow.
Haa haa.
Samiirow.
Bilow Baashi waa.
Samiirow, hal iyo laban waxaan dhihi lahaa Maariish, laakiin waa iska dhaafaynaa, ma fahanti? Daanyeer weeye kan kulahaa, ma fahanti?
Hal iyo labada dhade.
Adi hadda weydii, waxaa dhahdaa Baashibile meeqa sanaa ka seedhe Maariish?
Baashbil hee, meeqa sanaye?
Aa ka saysaadhe, weydii.
Jirino shaqa miyaa?
Haa.
Walaalayaal, wax ma idiin sheega, lagu kala wada qolka waa xirayaaye.
Maarishay
Khayr badan.
Halo.
Haa, hana soo dhawo. Qabiilkaaga ma u dheeshi kulaa? War iga tagne, qabiil anigu adduunka u naco weliga qabiil ma ku dheelin mana rabiya.
War kuwan hadayaan daawanayay waxay la cadcadaawa la ciyaaraya, ma fahanti?
Okay, haa, sax.
Mar qabiilay ku ciyaarayay, ma fahanti? Meel khaldan aan soo dhacday.
No, way soo codsadeen, so waa accept garay, wax is dhahay iska fiiri fal. Dada aqaana xataa meen halka wiil ila hadlay bisaa ka garanayo.
Ah, Daahir Calas oo imtixaan waay, Daahir Calas oo hoos u fadhiya diyaaradu diraya.
Bisinka. Caadi ma.
Ah, maxaa haysaa xaad ka waran?
Waa ku fiicanaa, see tahaa?
Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah. Ka waran Canada, ka waran Canada?
Wallaahi buu caadi, maasha Allah, jawi degan.
Reer Canada noqotay awal reer Yahay ya.
Aad iyo aad.
Mhm. Maxaa kala haysaa xalka kale?
Waa iska fiicannahay. Amiin, soo dhawo.
Asalaamu calaykum Maria iyo asxaabta waa inaga salaamaya oo dhaway walaasha macaanay.
Ka qaadnaa boo.
Xawaash ka waran caawa waa idin daawanaya wala idinka gacan sarreeyin badane.
Haa haa, aad iyo aad. Caawa taariikhkana la fadhiyaan.
Laakiin gil yaro qurux badan oo waxaan kula wanaagsan baa ciyaartay wallahi, maasha Allah.
Mhm, si toosa.
Maasha Allah. Waa iska fiican tahay mar walba dee in inaad raysa maahe.
Fiiri fiiri su-aasha ugu dambeysa Waxaan rabaa in diiqa lagu geliya rabaa, ma fahanti?
Mararka qaarna aniga ku dhacdo.
Qofta kaa qalisay.
Waa u qoreysay miya? Su-aashaas weydii waa u qoreysay.
Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa qofta miskiin waaye.
Hee.
Waxaan dhihi lahaa ninka la oran jiray Jack iyo Amiin kee wax xiistay?
Waxaas waa caadi dee, wax dhiiqa maba ahanba taase.
Waa dhiiqa loo qof oo asxaabtaada asma.
No, dhiiqa maaha wallaahi, labadaba waa u xiisan baa dhihi lahaa, wax weyn ma ayada ah.
Hadda naga jawaab waaye.
Waa khaldanta. Maada intay ugu raadisay kaaga jawaaba.
Wallahi ma iska Anadoo waa garbaheeda labadaas oo iska ognay soo maha jawaabtay bixin lahayd.
Mm. Jaaniskaas waxaa ku dhaa markii game laga raayo masaa laga heli karaa hadda maaha.
Iska garanayna jawaabta. Xitaa waa su-aal saa usi adag maa xitaa marka la eego dee wax iska easy soo maha.
Aad iyo aad bay iis u tahay, laakiin Soomaalida wax kale umaleeyaan dhiiqa wey ba iska leeyihiin.
Ah, ayada iyagu ku hareer
Ana qof asxaab wax laga weydiiyo dhiiqa uma arka, dad kalaa dhiiqa u arkaa waxooda.
Iyagaaba ku weydiin jiray oo ku hareer fadhiya YouTube-kiina waan ka daawan jiray.
Haa.
Marka problem ma laha.
Fiiri Su-aalahan fiiri su-aalahan waa dhiiqo qofka saameyn ku yeelanayaan mala socota adi qof asxaabtaada ama saaxiibka ah haddii aad negative ka sheegtid waxaa waye si kastuu kuu kalsoon yahay soomo saameyn ku yeelanaysaa, ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay markuu kula joogo waxyaala uu kaa sheegi
Wallahi
Haa, somehow way ku yeelanaysaa, haa.
jirin. Haa, marka qofku wuxuu dhahaya markuu kula joogo waxaan kuma sheegi jirin life uu kaa magaya.
wallahi Haanadoo mid baa jirta anuu dood baan ka qabaayo. Qofka walaalkaa markaa imika labadeenoo saaxiibaayan is ognahay su-aal lagu weydiiyo su-aashana maxay ahayday jawaab lagaa doonayo dadku daawanayaan already qofkan uu ogayay dee inaad maxay ahayday aad tahay qof isbadbaadinaya. Marka macno weyn dee life may soo furanoo midkood may caayin moogtay. Dhibaatada weyni waxa weeye waa inaad qofkii adigu intaad lifekaaga soo furato aad taagarayso dad kale daaqada kale intaad fuusho maxay ahayday maagto. Laakiin su-aal baa lagu weydiiyey, jawaab baa lagaa sugaya, de qofkana already waa qof isbadbaadinaya, macna ma samaynayso. Marka waana
Ha laakiin laba qof oo asxaabtaada ah sababa kula doorato ma jiro soo
Dee waa duruufaa keentay dee sababtan su-aal lagaa weydiiyo maxaad samayn?
Duruufta adiga qofkee dooran lahayd laba qof oo saaxiibta asxaabtaada ah hadii lagu dhahay qof waxaa waaye dooro qofkaan wax ka sheeg, yacni qofkee ka sheegi lahayd qof?
Dee waa kalsoonida keenaysa had markaad ku kalsoontahay baad dooranaysa wax weyn maaha.
Kalsoonida qaar ma fiicna laakiin la socodiyo kalsoonida qaar fiicna.
Ay wallaahi be anigu horta
May hadda naga daayo waxaas, hadda waa laga soo tegaya. Sidiina kale maxaa hayseen?
Waa fiicannahay wallahi, maasha Allah.
Qofta waxaa kuma socon adiini wax kale uga sheegay koobka adduunka uga sheekay ciyaara ma daawata horta adii?
Mhm, waa daawadaha.
Caawa yaa way ciyaaraya dadoonis?
Asalaamu calaykum.
Caawa ciyaartii dhex martay labada wadan yaa way?
Caawa life baa ku jiraa maciyaaraa daawanaa tiro badan yaa.
Ku dhibaynaa raalo boqoradeena tayaa.
Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, ininkuna hadla.
Asalaamu calaykum.
Okay. Romeo waa ku jeeda, diyaar waa. Maxaa dhadeen?
Asxaabta kalan ka yara aamusnaa isla ha hadlaana way aamusan eeginaya war bal soo dhawaada da sheekeeyo warkii waaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qof bayna salaamay haddana aamusay.
Seetiin walaal, seetiin xaaladiin?
Waa fiicana walaal qaali, see tahay?
Maalish Iyo wiilasha dhammaan xaaladiin ka waran?
Maasha Allah.
Haye, doodaa ku dheeraateen waa idin dhegeysanayna waxoogaa.
Mhm. Wax weyn ma ahayn.
Haa, koley dadku markay meel isugu yimaadaan masayro waa la iska doodoodaa, maaha xun baa laga hadlaa.
Garaadka miyaa qofkaas? Yaa qofka waddada soo diray? Garaadka soo garaadka habeenka dad maxaa u fakatee?
Ninka habeenkaas Habeenkaas waxaa ka xumaada mataqaanaa?
Meelaha qaar bay mootada ku jeclee dhaca.
Habeenkaa lacagtaa ka istaagtay, ma fahanti? Waxa u bixi weyse, ma fahanti?
Libaaxi mooto miyuu isku bedel, garaad? Waa mahadsan tahay. Habeenkii waa laba fakata, laakiin waa caqliyeysatee, caqligaa ka abatay.
Qol kala saaraa u sheeg.
Qol kale muu saarnay?
Maya, habeenkii yarkii kale muxuu ahaa Kenya joogay oo kula saaraa muxuu ahaa magaciisa?
Vikram, Vikram, Vikram.
Baashiya.
Ninkaa Baashiya, laakiin ninka aad u raacay ninkaas. Yeah. Habeenkaa wayna
Maya, caadi weeye, waa asxaab weeye, waxa waa iska kaftamayaan.
Libaaxi waa laga diiday habeen garaad soo Haa wallahi baa dadku waa cabanaya, waxa waa daalihin baa la yidhi, waa bal daalka inaga saara. Qaar markaas soo qoray waa qosliyey, way daalihin baa kuwani.
Adinka.
Hayo, qaar baa soo qoraya la kuwani way daalihin.
Garaadkaa soo qabanaya, hal qof ha u dego. Nagu soo qaban ah garaadka soo lasoo qabto weeyaan.
Garaadka ila soo qabo, garaadka ila soo qabo. King Sire.
Anaa degay Maariijo ku salaamayaa.
Haye Fikram, haye.
Ay quraxi mar walba ii dhol cadday.
Thank you. Diyaar weeyaan.
Dhowla cadeyn daarta dhima fiidiyoyaasheeda gadaal oga laabo.
Garaadka wuu ka cudul daaranayaa, hoos baan fadhiyaa buu leeyahay.
Miya caawa giftana noqotay, macnaha ma soo koraysa miya? Laba dij ani isoo qabo taagan yahay.
Waa masayre buu leeyahay. Garaad soo ful, soo ful garaad. Waan masayre buu taagan yahay be. Garaad soo ful oo ka aamusaynaa. Soo ful garaad.
Waa maseeruu leeyahay garaadka.
Haa.
Masayr maxaa?
Garaadka hadalka
Meesha kusoo qoray maana waa la weydiinaa dhimo laha.
Meesha uu soo qoraya.
Moha.
Boha giftarka weynaa soo dhow saaxib.
Moha ma hadle, moha mud iska gal oo ku jeeda, ma hadlay sidee.
Moha maxaa ku dhacay? Meel waa sidee? Moha.
Moha ma hadlo, saas weeyaan.
U cararay wallahi.
Dadka cabsada weeyaan hadday arkin kaamira iyo xas.
Jaay wallahi.
Telefonkayga maxaa ka sugay ii waran Maariish waan isalaam Maariishay horta qalbi waa ku xiisay, mee xiistay baby?
Waan kaa qaadnay. Baby bell wala ku dhegtay.
Baby, habeenkii dhaweyd Habeenkii dhaweyd baashi Baashi baa WhatsAppka ka soo wacay.
Habeenkii maxaa u carartay? Maxaa u carartay habeenkii dhaweyd? Waa ceebaysay, waa ceebaysay.
Maya. Maya, WhatsAppka laga soo wacay, wuxuu igu yidhahay ceebeen garaad iskaga tag beesha ayaa ku uri. Baby, maxaa sameeyaa?
Oo yaa ku yiri?
De baashi bay soo wacay, baby.
Allahu akbar, meesha adigu ku raadinayo be.
Wallaahi wuu soo wacay, maan ku dhaartay.
Madriya. Hadduu ku soo wacay muxuu ku yiri? Ha ceebayn muu ku dhahay, macnaha waxa uma haya camal ah.
Saasana waxaan siri dee ka dhac kiibaa soo galay Somali Gamer, kii madaxa weynaa inuu kaasaan TikTok u nacay anigu niyo bismillah.
Waay.
Somali Gamer baa TikTok u nacay, madax weyn intuu iska soo ag fadhiisto halkaad arkasa war wuux madax weynaa ii waran baby, caawa waa qurux badata, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, quruxda loo dhashaa niyo markaan Maariis arko oo kale ma galaba.
Waa bilowday. Waa bilowday miya?
Waxba ma bilaabin dee, waxba ma bilaabin, iga xishood ogtahay laanta waa abaare maxaasaa u leedahay habeenkaad maqan tahay TikTok ma soo galo, waa laii soo shirgeliyay hadda ma.